Noo keeno dad waxyaqaana oo luuqadan say tahay annaga noo baraya oo si fiican aan wax uga fahano. Taana maba haysanaba. Maanta dhan waad iska fadhiyaysaa galaaska 7da markaad soo gasho, macalinku cashirka u dhigayo waa inaad dhegaysato un bas.
Hal waalid oo buugga ardayga baadhaa kuma jiro. Hal waalidoo intuu noo yimid yidhi ilmahaygu shalay xaguu ku maqnaa, maxaa loo dhigay, ma jiro.
Horta ardaydu waa geed miro oo la beeray weeye. Geedkii la beeray haddaan biyaa la waraabin, isagoo yar baa la waraabiyaa ilaa uu ka koro oo meel ka gaaro. Horta markii ugu horreysa, ma kililkeeni ma ka jiraan nursery school wax la yidhaahdo ardayda lagu barbaariyo, KG 1, KG 2, KG 3?
Waxaana sababhaya bay-ada ay ku nool yihiin. Qofku noloshiisu damaanadeeda waa la qaaday, qaraabaa qaaday, qurbahaa loo jiraa, mobayl ballaadhan buu salaaxayaa, careless buu ka yahayba inuu wax bartaba. Waa ardaydii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada dood cilmiyeed aanu ciwaankeedu yahay tayeynta waxbarashada, iskana soo kaashadeen qabanqaabideeda Shakaal TV iyo wasaaradda waxbarashada, xafiiska waxbarashada. Waxaan u mahad celinayaa marka hore wasaaradda, gaar ahaan Wasiir Cabdulaahi iyo agaasimayaasha iyo dhammaan shaqaalaha oo xafladda nala soo qabanqaabiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oon soo dhoweynayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ka kooban bahda waxbarashada, hadday yihiin kuuliyadaha dad ka socda, hadday yihiin aqoon-yahan ka socda jaamacadda iyo barayaal, hadday yihiin maamulayaal iskuullada dugsiyada sare iyo dugsiyada kale, iyo hadday yihiin macallimiinba. Waxaa kaloo inala jooga ardaydii imtixaankii ugu dambeysay dugsiga 12aad ku guulaystay qaar ka mid ah iyo kuwa haddaba dhigta. Marka kulankan aan ku eegayno tayeynta waxbarashada, sideen u tayeynaa waxbarashadeenna, waxay daba socotaa oo ay kow u tahay doodo Shakaal TV uu qaban doono oo aan diiradda ku saarayno sidii ay bulshadu uga wada qayb qaadan lahayd tayeynta waxbarashadeenna. Marka tayeynta waxbarashaduna, sida ay dad badan hadda ku mashquulsan yihiin, keliya in imtixaanka la adkeeyo, qishka la joojiyo keliya uma taalo. Marka si aan maanta aan xog u helno, kulankan iyo dood cilmiyeedkanna ay uga soo baxdo wax gashi u noqon karta bulshadeenna iyo maamulkeenna iyo dowladdeenna, ayaa waxaan maanta isugu yeedhnay inaan doodan aan yeelanno. Waxaana marka hore aan ku soo dhoweynayaa, intaynaan doodda u gelin, in wasiirka waxaa ila joogo dhinacayga midig fadhiya Wasiir Cabdulaahi iyo oo ka socda xafiiska waxbarashada iyo Doctor Cabdi Garaad oo ah la taliye sare oo waxbarashada ka socda. Waxaan ku soo dhoweynayaa Wasiir Cabdulaahi inuu inoo sharxo, marka hore xog inaga siiyo natiijooyinkii ugu dambeeyey labadii sane ugu dambeysay soo noqnoqday, warbixinta si guud deegaanka khusaysa iyo midta dalkaba, si aan u ogaano doodda aan ka hadlayno warbixinteeda. Marka hore wasiir, kusoo dhawow.
Way aad baad mahadsan tahay, mudane Maxamed. Waan dhowahay, waan idin salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha dood cilmiyeedkan ama dood wadaaggan la xidhiidha tayada waxbarashada. Aad baan ugu mahadcelinayaa TV Shakaal TV inay hawshan iyagu soo abaabuleen, fikirkadan lahaayeen, xafiiskana ay ka wada shaqeeyeen. Intaa markaan ka gudbo, kolley wax maanta ay tahay in laga doodo wixii u munaasabsanaa inuu yahay baan qabaa waxbarashada ama tayada waxbarashadaba, waayo waa waxa bini aadamku ugu baahi badan yahay inuu wax barto, cilmi helo, su markaa baahidiisa uu markaa u daboolo ama u gaaraba isbeddel ama horumar. Marka taasaa keenaysa in cid walbana way taabanaysaa, oo shaksi, qoys, xaafad. Marka waa arrin runtii aada muhiim u ah, mar walbana la dareemi karo baahideeda iyo siday wax yihiin. Anu marka waxaan dhihi lahaa, waxaan wax yar ka yar hadla xagga tayada waxbarashada sida ay tahay, waayo natiijadu waa maxsuul ka soo baxay qaabkay wax u socdeen. Tirada gudubtay, tirada dhacday waa laga hadli karaa, laakiin waxaa ka muhiimsan waxa keenaya ardayga inuu dhaco ama baaso ama wax barto ama usan wax baranin in culayska la saaro.
Taasaa inta badan natiijada saameynta kale. Marka haddii aynu saameyntaas yacna un waqti ku lumino, waxay noqonaysaa tii muhiimka ahayd ee gashiga u ahayd saameynta inaynaan waqti siinin. Marka tayadu maxay tahay markii aan ka hadlayno, runtii qofba sibuu u cabiraya. Laga yaaba qofku markuu imtixaanka uu ardaygu qaato, natiijada uu helayo inuu arka tayada waxbarashada inay tahay, laakiin tayadu taa way ka guda weyntahay. Tayadu inta badan markaad eegtid qaabkay u qeexeen United Nationka, gaar ahaan Sustainable Development Goalska barnaamijka loo yaqaano, waxay dhaheen waa waxbarasho loo dhan yahay, loo siman yahay, isla markaana qofka siinaysa waxbarasho yacno dheer oo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa wax kaga bedelayo. Marka taa waxay kutusaysaa inay tahay hawl ka guda weyn imtixaan markaas la qaaday, ay tahay in waxbarashada mar walba culayskay saarto say usoo saari lahayd dad waxbartay, arday waxbaratay, aqoon-yahan yacna xirfad nololeedna yeesha, bulshadana wax u qabtaa. Sidoo kale markaad eegtid qaabka kale loo qeexay yacna tayada waxbarashada, waa aqoon qofka shakhsigu helo ama xirfad baa la yidhi, si markaas uu qeyb uga noqdo xoogga shaqaale ama markaas yacna suuqa shaqada uu qeyb uga, isla markaana uu abuuro fursad uu noloshiisa iyo bulshada wax kaga bedeli karo. Marka taa waxay kutusaysaa waxbarashadu inay tahay mid mar walba xidhiidhsan oon dhammaanin, ilaa qofka inta uu ku jiro suuqa ay tahay mar walba inuu wax barto, laakiin kadinka laga gala ay tahay tan asaasiga ah ama waxbarashada guud midda loo yaqaano. Runtii waxaa iyadana laga cabiraa inay waxbarashadu tahay mid wax ka qabata in bulshadaas ama shakhsigaas uu ka gudbo yacna poverty line-ka amaba waxyaabahan yacna caydhnimada, ama inuu qofka uu noloshiisa u dabari kari waayo. Marka inta badan waxbarashada waxaa la dhahaa waxay qeyb ka tahay waxyaabaha jebiya, ma garanaysaa, waxyaabaha keenaya yacna caydhnimada ama baahida, isla markaana wuxuu qofku u sahlaysaa inuu shaqo wanaagsan helo, isla markaana uu fursad fiican marka uu noloshiisa ku maareeyo uu helo. Waata keenaysa marka qofka uu ka xirfad fiican yahay, ka aqoon badan yahay, inuu ka fursad fiican yahay. Marka haddaynu taas gundhi ka dhiganno oo aynu tayadii inagoo ku cabirayna halkaas aynu aadno, inta badan dhowr qaybood baa laga eegaa markii xagga tayada waxbarashada iyo waxbarashada guud laga hadlayo. Midda koowaad waa xagga macalinimada ama barisbarashada. Marka taas leeyahay waa inay jiraan macallimiin xirfad leh, karti leh, shaqadiina qaban kara, agabkii ku shaqayn lahaa ayaan haysta. Taa inta badan macalinka waxaa culayska loo saaray, macallinku waa lafdhabarta waxbarasho ama waxbarasho tayo leh. Marka inay jiraan macallimiin xirfad macalinimo leh, karti leh, dadaalaysa, isla markaana agabkii loo baahnaa haysato oo mar walba keenaysa inay dadaalkooda muujiyaan. Dhanka kale waa xagga manhajka, inuu jiro manhaj ka turjumaya markaas waxbarasho oo markaa ardayda ay helaan. Iskuulaadka ama goobta waxbarashada nafskeeda inay tahay bii'a ku habboon waxbarashada oo agabyadii loo baahnaa u dhammaystiran yihiin, iyadana in la helo waa muhiim. Xagga iskuulaadka maamulkoodana qayb buu ka yahay, hogaamin iyo maamul dugsi inuu jiro oo markaa isku xidhaya ardayda, macallimiinta iyo bulshadii waa laga maarmaan. Arrinta kale waa inuu meeshaas ay jirto khayraad ama miisaaniyad markaas howlihii lagu qabanay. Markaad qodobada eegtid, innaga deegaan ahaan xaaladeennu waa sidee baan usoo noqonay. Xagga macalinimada markaad eegtid, macallimiinteennu waa ilaa 23,300 oo bare. Heerka aqoontooda runtii waxaan isleeyahay aad bay u hooseysaa. 85% macallimiinteenna waa heerka aqoontooda waa diploma iyo wax ka hooseeya. 15% oo ma garanaysaa markaas u dhiganta ilaa 3,500 oo macallin baynu haysanaa wax degree iyo master. Weli markii la eego jaamacadda, yacnaa waxbarashada heerka labaad ee masterka waa 86 bare keliya. Macallimiinta dugsiga sare ka dhigaysa ee digriiga ah ee 3,500 ee macallin ah, iyada naftirkeeda markaad eegtid waxaa Soomaali ka ah 40%, 41% baa Soomaali ka ah. Waxaa marka aan Soomaali ahayn, ma garanaysaa, 59% yaan Soomaali ahayn, oo yacna dad aan Soomaali ahayn ah oo markaas waxbarashada dugsiga sare wax ka dhigaya. Taa waxay kutusaysaa marka yacna macallinku qoomiyadda hadda muhiim maaha, laakiin waxay micno ka tusaysaa macallimiinteena dugsiga sare Yacna dhaqan ahaan iyo af ahaan ma aha kuwa garanaya dhaqankii bulshadan ardayda wax u dhigayaan badankood. Isla markaana ardaydu inta badan ay ka cabato inay jiraan is-afgaran la'aan iyaga iyo macallimiinta u dhexaysa, oo mararka qaarkood tay ciirsan lahaayna ahayd inay Af Soomaali kula hadlaan aysan meesha oolin. Marka taasna kulle waa saas. Maxaan hawshan ka samaynay markaad eegtid? Runtii isbeddel kadib dadaalo badan baa laga sameeyey. Waxaan eegnay xagga balqaabka kor loogu qaadi lahaa xirfadda baranimo in arday cusub la xareeyo, oo jaamacadda Jigjiga ilaa 500 oo arday baa lagu xareeyey. Waxaa kaloon sameynay kuliyadahena dib baanu eegnay. Saddex kuliyadeed baynu leenahay oo ku kala yaalla Jigjiga, Qabri Dahar iyo Doolo, oo macallimiinta lagu tababari jiray ilaa heer diploma, laakiin waxaan gaadhsiinay in degree ay tababaraan. Shuruucdii loo baahnaa baan dhamaystiray, baarlamaanka waa ansixiyey, golaha horfulintana waa ansixiyeen, qaab dhismeedkiina waa loo dhamaystiray. Ardayna waa lagu soo xareeyo, batchka u horreeyey ilaa 300 oo arday oo heer jaamacadeed ayaa soo xarootoo dhiganaysa. Waxaa kaloo heshiis la galay jaamacadda Jigjiga inay noo tababaraan macallimiin yacna xirfadooda kor loogu qaadahayo, kuwo diploma ah oo degree la geynhayo iyo kuwo degree ah oo shahaadada labaad la siinayo, oo ilaa 122 macallin iskugu jira. Taana waxaan ka duulayna markaa baahida xaggaa ka jirtay. Waxaa inta badan la siiyey macallimiinta tababarka gaaban oo xirfadooda lagu dhisayo, iskugu jirta maadooyinka xisaabta, luuqadda iyo maadooyinka sayniska, physics, chemistry, gaar ahaan macallimiinta dugsiga sare. Waxaa iyadan inta badan tababar lagu siiyey habdhigista iyo maamulka iyo cashir bixinta iyo diyaarintooda. Marka dadaalada waa la sameeyey, laakiin baaxadda iyo baahida markaad eegtid waqti bay qaadan doontaa inaan soo gaadhno heerkaan u baahna. Siyaasadda cusub waxbarashada markaad eegtid, runtii macallimiinta dugsiga hoose dhexe waa inay degree haystaan, macallimiinta dugsi sarena ugu yaraan waa inay degree haysto, master haysto. Midda kale, waxbarashada hadda cusub waxaa jira streams ka baxsan kuwan hadda caadiga ay dhiganayaan oo xirfad loogu talagalay ardayga markuu 12aadka dhameeyo isagoo xirfad leh, hadduu jaamacad waayo markaa inuu dhigto. Marka streamska nafsikeeda, kuwii beeraha, caafimaadka, xirfadda, teknolojiyadda nafsikeeda waa loo baahnaan doonaa. Marka halkaas kulley baahi macalin way jirtaa. Xagga manhajka markaad eegtid, runtii manhaj cusub baanu sanadkan dhaqan gelino. Sanadka hore la tijaabiyey dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sarena sanadkan ay bilowdeen, oo iyaga naftikoodu ma garanaysaa waa la tijaabiyey. Marka runtii manhajkan cusub uu ka bedelan yahay kii hore markaad xagga tayeynta waxbarashada, waa mid ku salaysan in ardaydu helaan waxbarasho tayo leh. Dadaal fiicanna uu ka jiraa. Ilaa hadda dugsiyada hoose dhexe ilaa 1 milyan oo buug baan geynay, oo qaarkoodna la geeyey, qaarkoodna hadda ay ku socdaan. Dugsiga sarena wasaaradda waxbarashada ayaa maalmahan ka rajeynaya inay keento, maadaama iyadu ay mandate ahaan u leedahay. Xagga dugsiyadeennu ilaa 4000 oo dugsi weeye oo iskugu jira dugsiyo hoose dhexe, sare iyo dugsiyada oo kalaaska loo yaqaano. Runtii arday ilaa 1,200,000 gaadhaysa ayaa sanadkii hore dhiganaysay. 199% ka mida dugsiyadeenna waa dugsiyada private-ka ah, ilaa 42,000 baa dhigata. Marka dugsiyadeenna markaad eegtidna, runtii baahi badan baa ka jirta oo xagga agabyadii loo baahnaya, waxyaabihii muhiimka u ahaa tayada waxbarashada, hadday noqoto maktabadihii, hadday noqoto shaybaadhidii, hadday noqoto tashiilaadkii kale ee loo baahnaa ardayga inuu wax ku barto, way ka maqan yihiin. Oo dugsiyadaas yacna wax badan baan u dhammaystirayn. Sida caadiga ilaa 52 kaabe bay tahay dugsigu inuu yeesho si markaa ardayda u helaan waxbarasho, bay-aduna ay noqoto mid ku habboon waxbarashada. Marka kaabayaashaas waa daraasaad baan ku samaynay, ololo guud oo waddanka laga wadaa jira, oo markay dhibaatooyinka soo baxaan waxaa la qiimeeyey dugsiyadeenna in darajadooda aada u hooseyso dal ahaanba. 85% dugsiyada dalka waa darajada koowaad iyo labaad oo darajada u hooseysa. Innaga deegaankeena waa 95% wax ka badan. Marka taa markii la eegay qaabka loo qiimeeyo oo gashiga, geedi socodka iyo natiijadaba ay tahay, waxaa la ogaaday gashiga inay baahi badan ka jirto. Marka ololo guud baa la qaaday oo lagu hagaajinayo kaabayaasha asaasiga ah. Dadaalkan wuu socdaa. Marka waxaan rajaynaynaa in uu magaranaysa halkaa isbeddel ka yimaado. Caqabadaha ka jira haddaad eegtaan waxbarashada, waxaan keenaya in tayada waxbarashadu ay yacna halkaa gaadho, waxaa yacna kow ka ah siyaasadda waxbarashada ee hore ee hadda tan cusub maa tii hore ma aysan ardayda ma aysan yacna u dhignayn qaaba ardaydu inay dhacayaan, oo ardayga koowaad ilaa 12aad imtixaanaadka sideedka iyo 12aadka mooyeene, oo kuwaa naftirkoodu uu qish jiray mooyeene, ardayga koowaad ilaa 12aad uu iska socday. Taasaa keenaysa ardaydii ahayd inay kala hadho inay soo gaadho 12aad. Imtixaanka hadda markii la adkeeyeyna uu noqday mid ardaydu inta badan ay dhacaan. Talabaad waa qish baahsan oo dalka ka jiray iyo deegaankaba, oo lumiyey kalsoonidii iyo appetite-kii, yacna dhadhankii waxbarashada ardaydu u hayeen. Ardaygu hadduusan ogeyn inuu imtixaan qaadanayo, ama PhD holder noqo, ama first degree noqo, ama dugsi hoose dhexe noqo, ardaygu hadduusan imtixaan uusan sugaynin, uusan isku diyaarinaynin, waa adag tahay inuu dadaalaa. Imtixaanku inta badan waxaa la dhahaa Waa mid runtii yacnaa wuxuu leeyahay saameyn taban, laakiin waxaad ogaataan haddii ardaygu uusan ogeyn inuu dhacayo ama baasahayo inuusan dadaalaynin. Taa marka waxay keentay isdhigasho badan in arday aysan dadaalin markii imtixaanka 12aadka la qaadan ay ku dhaceen. Xagga nidaamka waxbarashada ama dugsiyada oo meelaha qaarkood ardaydu ay boodayaan, iyadana caqabad bay ahayd. Kabayaashaasaan sheegay oo iskuulaadkeeni ka maqan, macallimiinta tayadoo liidata, manhajka oo runtii aan u dhammaystirayn ardayda. Xagga luuqadda barisbarashada iyadana caqabad bay ahayd, oo waxbarashada dugsiga hoose dhexe ilaa sideedaad waa luuqadda af Soomaaliya waa lagu dhiganayay, dugsiga sarena luuqadda Ingiliishka lagu dhigtaa. Marka iyada naftigeeda caqabad bay ahayd oo ardaygoon luuqadii garanaynin baa dugsiga sare ugu tagahaya. Marka isagoon luuqadii baa fahansanayn buu dugsiga sare imtixaanka 12aadka u imanaya. Marka imtixaankan wuxuu ku imanaya waa English. Qofka luuqadda imtixaanku qoray hadduusan fahmayninna, dee aqoontii ka horeysa horta waxaan la weydiiyey inuu ardaygu fahmayo. Taa marka waxaan sameynay inaan dib u dhigno, inaan hoos u dhigno luuqadda Ingiliishka, oo aan annagoo hadda diyaargarowda ku jirno toddobaad ilaa sideedaad luuqadda Ingiriiska ay noqoto. Tan kale markaad eegtid yacnaha halbeegyada asaasiga ee xagga fasalka iyo ardayga oo kale, ardayga macalinka iyo ardayga oo kale, saamigaan aad buu u sarreeya, oo iyada nafskeeda qayb ka ah tayada waxbarashada. Oo haddii arday fasalka ay fadhinayaan dugsiyada ma garanaysaa saroo kale, halkii fasal average meel ay ka badan yihiinna way jiraan, isku celcelisaan halkii fasal 70 arday baa fadhida. Marka sidee u noqonaysaa in ardaygu yacni macalinku uu awood u yeesho in ardaydaas oo dhan uu waxbaro, maamulo, uu ka warhayo? Way adag tahay. Walow markaad hadda magaalooyin qaarkood Jigjiga kale aad tagtid, aad ugu tegaysa hal fasal ay fadhiyaan 100 arday. Marka taa waxaa keenaya fasalladoo yar iyo macallimiintoo yar oo isbir, labadaas baa keenaya in yacni fasalado hal yacni ardayda badan lagu aruuriyo, taasna ay saameyn ku dugsiyada hoose dhexoo kale waa halkii fasal waxa fadhiya waa 74, iyadana aad bay u sarreysaa. Standardku waa 50% dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sarena waa 40%. Marka runtii waxaa iyadana saameyn leh in uusan horaan deegaan ka jirin dugsiyadan barbaarinta ama asaasiga ama o classka loo yaqaano, oo ardaygu hadduusan siyaasaddii hore hal sano ahayd, hadda laakiin 2 sanaa laga dhigay, shanaad 5 jir iyo 6 jir inay soo dhigtaan labada fasal, toddobaad markay yimaadaanna ay koowaadka galaan. Marka taa maadaamaysan jirin, iyada nafskeeda saameyn bay keenaysaa. Marka si guud ahaan dhibaatooyinkaas baan isleeyahay qeyb bay ka yihiin, waana arrin u baahan in iskaashi dhaba laga sameeyo oo laga wada shaqeeyo sida markaas wax looga qaban lahaa. Aad baad mahadsantihin.
Mudane Wasiir Cabdilaahi, aad baad u mahadsan tahay. Maadaama weli aan ku guda jirno intaan qodobdoodeedka aynaan bilaabin, isagoo qof walba oo kasoo qaybgalayaal oo bahda waxbarashadu uu qof walba wakhti u helayo inuu isaguna ku darsado ra'yigiisa. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Cabdi Garaad, Dr. Cabdi Garaad, oo ah la taliye sare oo ka tirsan xafiiska waxbarashada. Maxaad ku kordhin lahayd warbixinta wasiirka intuu sheegay?
Waad mahadsan tahay. Wasiirkaa gebagabeeyey wax badan oon ku hadli lahaana ka hadlay, laakiin si guud marka la eego tayada waxbarashada, labaa loo qaybiyaa: horumarinta tayada waxbarashada iyo xaqiijinta tayada waxbarashada. Marka aan leenahay horumarinta tayada waxbarashada, laba qaybood bay xoogga saareysaa. Waa qeybta gashiga ee wasiirka aada uga hadlay ee macalimiinta, manhajka iyo qaybaha, iyo qeybta geedi socodka waxbarashada ee horumarinta dugsiyada. Waxbarashadii siday ma dayligeeda uu u socdaa marka la eegayo, taana waa geedi socodka. Marka aan u nimaadno xaqiijinta tayada waxbarashada, waa ta natiijada ardayda. Markaan eegno natiijada ardayda labadii sane u dambeysay, si guud ardaydu way dhaceen. Tanna sidaa wasiirku sheegay, natiijadu waa wax ka imanaya labada ka horeysa oo ah gashigii iyo geedi socodkii. Haddii gashigii sidii loo baahnaa uusan ahayn, haddii geedi socodka uusan ahayn sidii loo baahnaa, dee natiijadiina sidii loo baahnaa ma noqonayso. Haddaan dib u yar noqono siyaasadihii waxbarashada la dejiyey, mid ka mid a waxay ahayd fasalka koowaad ilaa fasalka saddexaad inuusan ardayga dhici karayn, oo automatic promotion policy la yidhaahdaa timid. Tii waxay keentay inay waxbarashadii ardayda, gaar ahaan qeybtii natiijada, ay si guud u saameyso. Muddo ayaa la isticmaalayay. Markii muddo la wadayna, hadda imtixaankii baa la adkeeyey. Markii imtixaamyadii dib loo bedelay, waxay noqotay dhibaato guud oo waddankao dhan ka dhacday. Markaan hadda natiijada waxbarashada aan eegeyno ama natiijada ardayda, dhowr siyoodba waan u eegi karaa. Mar structure ahaan baan u eegi karaa, mar ahaanna waddanka siduu yahay baan u eegi karaa. Haddaan structure ahaan u eegno, Waxbarashada guud ama general education waa fasalka lixaad, waa fasalka sideed, waa fasalka 12aad. Intuba isma dhaamaan markaad aragtid ardayda baasidooda, inkastoo lixaadkii weli imtixaamkii la gelin, laakiin sideedaadkii u dambeeyey ama 12aadkii markaad eegtid wax saasa ma kala duwana. Tacliinta sare markaad u timaadid waxba kama duwana. Laba imtixaan baa la qaaday. Ardayda ka baxday first degree-ga ama shahaadada koowaad ee jaamacadda qaadatay, exam waxaa laga qaaday, exit exam wax la yidhaahdo. Ardayda ku baasay aad bay u yar tahay. Kolleejyo aan lagaba baasin baa jirta, departmentyo aan lagaba baasin baa jirta. Hadda markaad u timaadid graduate-ka ama masterka iyo PhD da, waxaa jira imtixaan la yidhaahdo graduate admission test oo hadda lagu soo rogay. Cid walba oo doonaysa inay master ama PhD ay qaadato inay qaadato, imisaa baasta? Aad bay u yar tahay. Waxba saasa kama duwana natiijada aan ku aragno ardayda 12aadka. Haddaan si kale aan u dhigno, bal deegaanadu ma isdhaamaan aan idhaahno, deegaan deegaan dhaamaa ma jiro. Tusaale aan usoo qaadana deegaanka Oromada oo kale, 313,000 oo arday baa imtixaamka u fadhiisatay, 5,700 baa baastay oo u dhigantay 1.8. Haddaan eegno shucuubta Etoobiya, 125,000 oo arday baa imtixaamka qaadatay, imisaa ka baastay? 2,300 oo u dhigantay. Marka si guud markaad dhinacan aad ka eegtidna laysma dhaamo. Hadda marka imtixaamka natiijadiisa la eegayana saddex shay baa lagu gartaa. Mid waa ardaydan baastay oo wareegga koowaad ah. Inta badan waxaan maqalaa un wareegga koowaad, wareeg labaad baa jira. Averageka ardaydana waa la eegaa in isbeddel yimid iyo in kale. Tusaaleahaan haddaan sanadkii hore aan eegno, ardayda noo baastay 165 bay ahayd, waa wareeggii koowaad. Wareeggii labaad imisaa jaamacadaha noo galay? 2,400 oo arday baa gashay, 1,200 oo ka midana waa ay baaseen. Marka inta badan marka natiijada laga hadlayo 165-ta arday ayaa xoogga la saaraya. Marka halkani waa wareeg labaad baa soo socda hadda, oo hadda khudbadiisii u dambeysay wasiirka waxbarashada federaalka, ardayda noo baastay dal ahaan waa 27,000, laakiin sidoo kale haddana waxaa la xaraynayaa 164,500 oo arday. Marka imtixaamka sida hadda aan u arkayno, si guud dhibku waa uu jiraa, laakiin sida aan u cabirayno waa uu ka fiican yahay. Qodobka kale aan doonaya inaan ka hadlo, ka xafiis ahaan sanadkii hore markii ay dhacday imtixaamkii inta la adkeeyey ardaydii jaamacadaha lagu xareeyey, ardayda inteedii badneed ay dhaceen, ka xafiis ahaan tallaabooyin aan qaadnaa jira. Intii badneyd wasiirkaa sheegay, laakiin qayb kale oo toos ardayda u taabanaysa waxay ahayd 21 dugsi ayaa loo sameeyey kabis. Jaamacadda Jigjigaa heshiis lala galay, macalimiin master iyo PhD baa loo yeeray. 21 dugsi sare oo ardayda ugu faraha badan ee deegaanka ay ku sugan yihiin oo xafiiska uu gartay ayaa sanadkii hore oo dhan loo dhigayay. Lacag ilaa 10 milyan ka badan baa ku baxday. Sidoo kale xafiiska horumarinta Soomaalida 13 dugsi ayuu asna sidaasoo kale ugu dhigayay. Marka dadaal fara badan baa la sameeyey, inkastoo natiijada hordhaca ah ee hadda aan arkayna ay dadaalkii aysan ka turjumaynin, laakiin waxaan rajaynayaa natiijada qaybaheeda dambe dadaalkii la geliyey inay ka muuqan doonto.
Mudane Cabdigaraad, waa mahadsan tahay adiga iyo wasiirkuba. Doodan maadaamay tahay dood aanu ku dhiirigelinayno in lahaansho waxbarasho sidii loo tayayn lahaa bulshadeenna ay ka wada dhacdo qeybaheeda kala duwan, maamul, barayaal iyo aqoon-yahan iyo waalidba, maantana lagu wada dhan yahay hoolkan. Waxaan rabnaa natiijada waan isla wada aragnaa. Natiijadu inay aada u hooseysay labadii sano ee qishka la joojiyey waa aragnaa. Marka waxaan rabnaa inaan ku lafagurno doodan wax gashi u noqon kara bulshadeenna iyo maamulkeenna waxbarashada inoo qaabilsan. Qodob doodeedka ugu horeeya, innagoo qof walba wakhtiga uu soo koobayo, waxaan rabnaa inaan dhahno maxaa keenay in tayada waxbarashada deegaanku noqoto mid aada u hooseysa, iyadoo dalkana si guud ay aada u hooseyso. Waa inaan markaa sababayn karno, maadaama oo dadkii waxbarashada bahwadaagtoodii iyo maamulkii bay nala joogaan. Markaa mar kale qodob doodeedkan si aan u guda furno, wasiirka ayaan ku soo dhaweynayaa inuu sababeeyo tayada waxbarashada ee deegaankeennu maxay aada ugu hooseysaa iyo ta dalkuba, inuu dhowr qodob inoo sababeeyo, kadibna aan idiin soo gudbiyo inaan qodobkaas laga doodo.
Way aad baad mahadsan tahay, Maxamed. Kolley de waan sheegay oo wixii aan ka hadlay oo dhan sababtii bay ahaayeen. Sababta u muhiimsan waxaan isleeyahay waxay taabanaysaa xagga bahda waxbarashada, bulshada iyo nidaamka waxbarashadaba. Nidaamka saan sheegay, siyaasaddii hore waxbarashadu ma aysan ardayda ku kalifaynin inay dadaalaan oo dhicitaan ma jirin. Taasaa keentay in ardaydu ay isdhigtaan oo ay ku xisaabtamaan inay qish helaan. Runtii waxaan isleeyahay hadda baynu ogaanay labada sano u dambeysay in ardaydu ay dhacaan, laakiin ardaydana way dhici jireen, waynaasan ogeyn. Maxaa yeelay markay jaamacadaha tagaan ma aysan soo dhammayn jirin badankood, oo halkan markay qish 12aad ku gudbaan jaamacadaha, hadda sanadkii 2012 faraska, yacni sanadkii koowaad jaamacadaha jaamacadda Jigjiga ardayda gashay 78% academic dismissal baa la siiyey. Ardaygaa markaa 12aadka qish buu ku baasay, jaamacaddii buu tegey, wuu soo noqday, sidan xasaasiyad uma abuurinoo ma aynaan ogeyn. Marka waxaa keenahaya nidaamka hore waxbarashada jiray oo runtii habacsanaan badan ay ka jirtay, ardaydana aan ku kalifayn inay waxbartaan, iyo qishka oo ahayd ba aad moodeysa inuu ahaa wax lagu heshiiyey oo in ardaydu ay qish helaan, ardayduna isku haleynaya. Hadda imtixaanka markaan sanadka hore qaadin u sheegayna, ardaydu ma aysan aaminin, macnaa waxay lahayn imtixaan qish la'aan suurtagal maaha. Sanadka markaad naba ku noqdeen, yacni weli waxaad moodaa dadka waxaa abuurmay dareen ah in ardaygu uu qish helo, waa lagu xisaabtamayaa. Qishkanna waxaa qayb ka ah waalidiinta oo lacag ku bixinaya, waxaa qayb ka ah bahda waxbarashada oo sahlaysa. Marka taas qayb bay ka ahayd sababta keentay ardaydu inaysan dadaalin. Dhicitaankan waxa ay ka imanayso waa dadaal la'aan, waa tayaxumo xagga waxbarashada oo saan sheegay qodobada isbiirsaday ah. Ta kale waa xagga waalidiinta iyo ka warhaynta ardaydooda, iyada nafsigeeda habacsanaan baa ka jirta, waayo ardaygu dugsiga waxa uu joogo waa waqti kooban. Waxaa laga yaabaa inuu hadduu 8da uu yimaado, 12ku ka soo baxaya, 4 saac ugu badnaa, 4 saac iyo badh, 5 saac buu iskuulka joogaa. Yacni ardayga ugu badan marka laga reebo kuwa niska dambe waqtiga dheer qaata, arday intooda badan ee dugsiyada dowladda waqt 5 saac. Maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay 19 saacadood. 9 saac hadduuba ardaygii, 10 saacadood ardaygii iyo ilmihii waalidku inuu ka warhayaa la rabaa. Haddiisan waalidkii markuu guriga joogo aysan ka warhaynin, haddii markii iskuulka uu jooga aysan ka daba tegin, uusan ka warhaynin, oysan macallinkii waalidkii uusan isku xidhnayn, oo ilmahan sidee way waxbarashadiisa, halkee iskuulka xitaa ma yimid, markuu joogo wax ma bartaa, waa sidee aan lahayn, dee ardaygu waxay kuma soo degaya. Ardaygiina uusan dadaalaynin, waalidkiina uusan dadaalaynin, dugsigiina ma garanaysa iyada nafskeeda ay ka jirto caqabado xagga ma garanaysa agabyada waxbarashada. Marka waxaan isleeyahay taa qayb bay ka tahay. Manhajka saan sheegay oo runtii manhajka dugsiga sare oo kale sanadadii u dambeeyey manhaj fiican baa manhajkii hore waa la geeyay. 270,000 oo buug baa la geeyey labadii sane ee 2011kii, 2012kii, oo hadda iskuulaadka markaad tagtid waad ugu tegeysaa. Laakiin manhajka haddii iskuulka la geeyo oon la akhrisanayn wax micnaa ma keenayo. Dugsiyada hoose waan dareemaynaa manhajka markii la bedelay wax badan lama geynin, oo hadda sanadkan un baan geynay, oo xaggaas laga yaabo caqabad inay ka jirto. Laakiin arday hadda 12aadka soo gaadhay dugsiga sare 12aadka manhaj ku filan baa la geeyey. Inta badanna manhajka waxaa soo daabacay wasaaradda waxbarashada federaalka ahayd, oo hadda markaad iskuulaadka tagtid waad ugu tegeysaa. Laakiin waxaad moodaa akhriskii iyo dadaalkii loo baahnaa inuusan jirin. Saan sheegay, xagga macallimiinta iyada nafskeeda cillad baa ka jirtay oo tayada macallimiinta oo ah haddii macallimiinteena intooda badan ba ay yihiin diploma wax ka hooseeya, oo 3500 oo keliya ay yihiin, ma garanaysaa, degree ama master oo tiro koobana, waad garan karta xagga inuu iyada nafskeeda uu ka jiro caqabad. Xagga luqadda barisbarashada iyadana cillad jirta bay ahayd, oo ardayda af Soomaali wax kusoo dhiganaysa dugsiga markay English ugu tagaan way ku adkaanaysaa inay ku fahmaan luqaddii. Nidaamka qiimeynta naftirkeeda iskuulaadkeena sidee wax loo qiimeynaya? Ardaygu ma 12aad iyo sideed un baa ahayd in la sugo, mise waxay ahayd in ma garanaysaa fasaladunu dhiganaya nafskeeda imtixaanaad ku habboon laga qaado, ardaygii aan gudbinna uu dhaco? Xagga anshaxa iyo ilaalinta waqtiga iyada nafskeeda waa dhibaata ka jirta. Anshaxa iskuulka markay ardaydu joogaan waa sax nidaamka iskuulka, laakiin ardayga anshaxiisa waxa lagu soo dhisi kara waa guriga. Marka bulshada iyo waalidiintu inay yacna ay ka warhayaan ardaydii oo anshaxooda iyo akhlaaqdooda ay ka warhayaan, iskuulka markay yimaadaana lagu ilaaliyaa loo baahan yahay. Marka taa nafskeedu waxaan isleeyahay iyada nafskeedu waa caqabad bay ahayd, oo waqtigii loo baahnaa ardaygu hadduusan imaanin, hadduu xitaa yimaado uusan waxba baranin oo iskuulkii ma garanaysa caqabad ku abuuro, iyada nafskeeda way saameynaysaa. Marka waxaan isleeyahay waxyaabahaas oo isbiirsaday wey, oo xaggii bulshada ah, oo xaggii bahda waxbarashada iyo nidaamka waxbarashada ah, iyo xaggii tashiilaadkii loo baahnaa Agabka waxbarashada markaa loo dhammaystiro oo runtii aan islaahay wax badan waa dhiman yihin.
Mudane Cabdilaahi, waa mahadsan tahay. Maadaama waktigu inagu yar yahay, waxaan hadda usoo gudbinayaa oo aan waktiga siinayaa in qodobkan ay ka qayb qaataan bahda waxbarasho ee goobjoogga inala ah, oo ku koobnaanaya, maadaama qodob doodeedkeenu badan yahay, maxaa keenay in tayada waxbarashada deegaanku ay aada u hooseyso? Sida wasiirku sheegay, warbixintoodiina wax badan bay ku sheegeen, haddana isla markiiba intii uu sheegay in lamiduu ku celiyey. Idinkuna maadaama bahdii waxbarashada aad tihiin iyo waalidiintii iyo dadkii ay khuseysay, inaan sababayno kadibna aan qodobada kale usii gudubno. Waxaan siinayaa codka Maxamed Muumin oo ka mid ah bahda waxbarashada, muddo dheerna kusoo jiray, inuu soo koobo sababeynta, kadibna qofka kale ku xigaan siinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waad mahadsantihiin bahda waxbarashada, wasiirka iyo Doctor Cabdigaraad iyo dhammaan xubnaha waxbarashada iyo waalidiinta iyo ardayda. Dee wasiirka iyo garaadkuba si fiican bay noogu faahfaahiyeen maaragtay dhibaatooyinka jira, laakiin aniga fikirkayga Maxmed ahaan inaynu hal qodob oo tayeynta waxbarashadana waynu iska wada garanaynaa oo isu sheegi mayno. Waxaynu odhan karnaa sidii ay u sheegeen un weeyaane, tayadii waxbarashadii way bukootay baan odhan karnaa, ama tii hore ha lagu eedeeyo oo inaynu eedun labadaba taagnamayno. Waxbarashadii bukootay oo isku wada mid yihiin, suu garaadku sheegay, from the higher to the lower la isku wada mid yahay, waynu isaga keen wada caddahay. Laakiin haddii aynu nidhaahno way bukootay, sidee baynu u daaweynaa? Inaynu isweydiinaa aniga ila quman. Soomaaliduna waxay tiraahdaa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer wado dawada lama gaadhayo. Dhammaan faaktaradii dee saameynay oo dhan way jiraan. Aniga waxay ila tahay dhammaan facilitigii dugsiga wuu joogaa, macallinkii wuu joogaa, waxyaabo ka dhiman way jiraan. Inaynu ka hadalno ayaa ila quman keliyeeta habka baris barashada ee fasalka meesha ay wax ka dhacayaan sidee bay tahay inaynu ku ekaana aniga ila quman.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamay wasiirka iyo dhammaan agaasinada ka soo qayb galay munaasabadan. Horta haddaynu nidhaahno tayada waxbarashada, sababo badan baa loo tayan karaa waxbarashada. Sidaan u aaminsanahay, waxaa laga soo bilaabay dugsiyada hoose, grade 1 ayay tayadu ka soo bilaabmaysaa. Ardaygii waxaad arkaysaa siduu afka hooye wax ugu soo baranayay, marka uu sideedaad yimaado uu ka gudbo fasalka sagaalaad, marka uu soo galo waaba arday aan waxba u bilownayn. Wuxuu ku dhex wareersan yahay un luuqadii uu fahmi laayahay, macallimiintii waxbuu ka fahmi laayahay. Marka alla marka uu 12aad gaadhana isagoo sidiiya unbaa imtixaankii laga qaadaya. Taas sabab bay ka tahay tayaxumada ardayda, mataqaanaa in hoos aynu ka soo bilowno tayada. Midda labaada kale, waxaynu ardayda ku tayan karnaa in library loo sameeyo. Dugsiyadu library ma leh, mini library ma leh. Maanta Jigjiga waan arkaynaa, waa magaalo aad u fidaysa, waa magaalo aad u weyn. Waxay u baahan tahay intaasoo library, public library in loo sameeyo ardayda, meel ay wax ku akhristaan ma haystaan. Manhajka laftigiisu waa dhibaato, waa caqabad jirta weeye. Markaas aan waxaan kusoo koobi lahaa, iyadoo laftigooga ardayda laftigooga una waalidka laftigiisu caqabad ay ka jirto uuna ka warhaynin ardaygu waqtiga ugu badan wax uu ku luminayo, in waalidka laftigiisu uu ka warhayo ardayda, uu la socdo ardaydiisa, uu la socdo si ay mataqaanaa ay uga warhayaan waalidiintu. Waad mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa guud ahaan kasoo qaybgalayaasha bahda wasaaradda waxbarashada, ugu horeeya wasiirka iyo doktorka oo xagga hore waxaa weye su-aalihii nagu noo fududaynayo. Haddii aan u dhaadhaco fikirkayga ah sideen u tayeyn karnaa waxbarashadu, anu waxaan u kala qaadayaa aragti. Su-aalana kolley waan qabaa oo ilaa saddex su-aalood ah. Marka la leeyahay sideen u tayeyn karnaa waxbarashadu, afka in laga sheego way fududahay oo tayada waxbarashada unbaa la yidhaahdaa. Kolley anigu waxaan is leeyahay siduu hadda Doctor Cabdi Garaadi iyo wasiirka ay sheegeen, Tayada waxbarashada marka la leeyahay, laba factor iyo natiijada lagu ogaana waa loo kala qaadaa. Factorka koowaad waxaa weeye waa gashiyadii, geedi socodkii oo processka ah iyo natiijadii. Su-aashaan halkaa ka dhex qabo waxaa weeye, dhibaatada annagana haysata ka xafiis ahaan horta waa sidee? Ma processkay dhibaato ka jirtaa mise gashiyaday dhibaato ka jirtaa? Horta xaggaa in la fahma waan qabaa anigu. Maadaama tayada waxbarashada marka la leeyahay, waxaa jira halbeegyo lagu cabiro: national standard, international standard, regional standard. Marka halbeegyadaasi si loo ogaado bal horta meeshay dhibaatada ka jirta, waxaa bulshada iyo dadka bahdaba waxaa weeye muhiima inay fahmaan xaggay dhibaatada, waxyaalaha hadda la soo ogaaday, ardayda dhicitaankooda, caqabadaha jira, macallimiintii baa doorka, waalidkii baa doorka, manhajkii baa qayb, waxaasoo dhan la sheegaya. Laakiin xaggee dhib ka jira horta in la caddeeyo way fiican tahay. Ee ma processkii bay dhibaato ka jirtaa, ee geedi socodkii bay dhibaato ka jirtaa, mise gashiyadii waxbarasho ee factorka ugu muhiimsan ahay dhibaato ka jirtaa? Horta su-aasha in la caddeeyo oo horta isla la faguro anu waan qabaa aragti ahaan. Haddii aan u gudbo maxaa sababay, kolley anuu macallin waxaan nahay ka tirsan kuuliyadda Doctor Cabdilmajiid, ilaa 6 sanana meesha macallin baan ka ahaa. Waxyaabaha hadda aan isleeyahay waxaa sababayaa tayada waxbarashada aan isleeyahay, degaan ahaan haddaan ka hore maanan buuxinin halbeegyada lagu cabiro tayada waxbarashada, maanan buuxinin. Sababtu maxay ahayd? Maadaama aan dad reer guuraa ahayn een Etoobiya gadaal ka soo raacnay, accesska waxbarashadaba in la hela yaa caqabad nagu ahayd. Marka maadaama hadda barnaamijka siyaasadda loo guuraya tayada waxbarashada, hadda kadib in la yidhaahdo bal processkeena, geedi socodkeena waxbarashada maxaan ka saxnaa, gashiyadeenna dugsiyada iyo koolidaha iyo jaamacadaha waa sidee, in la weliba iyadoo daraasaad oo si scientific loo dhigayo in la iskula xisaabtamo waa ila tahay. Laakiin factorada hadda ardayda waa dhaceen iyo waxaa kolley hadda maadaama daraasaad la sameeyey lagu ogaadaa jirin, laakiin cilmiyan waxyaalo badan ee bulshada macalaani aan ka mid ahay ee aaminsanta way jirtaa. Imtixaanka factoro badan bay ardayda inay dhacaan sabab keeni karto. Waxaa ka mid ah haddii geedi socodka imtixaanka aana la xaqiijinin. Tusaale ahaan, ardayda waxay galayaan maadooyin kala duwan. Dadka ku shaqa lahaa geedi socodkaas waxaa laga yaabaa ardayga markuu science galo oo physics galo, markuu science galo oo language galo, uu galo cilmi bulsho galo, koorar baa jira lagu bixiyo. Anu markaan natiijada arkay aan maqlay xogtan, waan is iri geedi socodka imtixaanka waxba qaldamay. Waxaan ku sababaynayaa dadka ku takhasusay imtixaanaadka waxay aaminsan yihiin imtixaanka hadduu ka doora yahay 50% ardayga nasiibkiisa already wax uu ku helayaa, aqoontiisa ha noqoto 50% inuu wax ku helo. Laakiin maadaama ay option tahay ka dooro, su-aasha markuu akhriyo haddii jawaabta ay A, B, C, D mid noqon weyso, dee nasiibkiisa 300 arday isku nasiib inay noqdaan, ay 300 arday wada waayaan, suurtagal ma noqonaysa aaminsan yihiin. Maadaama imtixaanka marka si guud marka la qaadayo uu yahay, waxaan isleeyahay geedi socodka ma dhib baa ka jiray? Ana fikir waan qabaa. Waxaa kaloon isleeyahay manhajka dugsiyada iyo ardayda imtixaanka looga diyaariyey, imtixaanka la soo diyaariyey ee dowladda soo diyaarisay, xafiya maalin tacliinta sare soo diyaarisay, iyo manhajka dugsiyada miyaa kala duwnaa? Aragtina waan qabaa. Factorada markaan isleeyahay horta shaqaaqada jirta iyo masiibooyinka walow ay u baahan tahay in la darso waxaanu si scientific loo caddeeyo, waa fikir aan isleeyahay dhibaatada way noqon kartaa qayb ka mid ah. Haddii geedi socodka imtixaanka la qaldo, automatical ardayda waa daadanaya. Natiijada hadda la sheegan waa suurtagal. Haddii manhajka ardayda dugsiyada aan ku haysana wax ka duwan la soo diyaarina, dee ardayda way dhacayaan. Marka markaan soo gunaanado factorada maxaa keenay tayaxumada, siday wasiirka iyo doktorkaba sheegeen, Waxa waa collective responsibility, waa waajibaad guud, cidna gooni uma leh. Waalidka baa soo galayo, mas-uuliyiinta geedi socodka shaqada ku laheyd baa soo galayso, waxaa soo galaya ardaydii, waxaa soo galaya macallinkii. Nin walbana door buu ku leeyahay xagga, maadaama ay shaqada shuruuc iyo qawaaniin leedahay. Marka haddii qayb ka mida la waayo, dee tayada hoos ay u dhacaysaa. Tusaale haddaan soo qaato dabagalkii oo kale, haddii geedi socodka marka la leeyahay, ma aha in dugsiyadu bas la dhisa, maaha. Shaqada socoto maalintii diiwaangelinta la bilaabay ilaa maalintii imtixaanka dhacayo, intaa waxaa la rabaa geedi socodka in la xaqiijiyo shaqada say tahay. Maalinta Isniinta shaqadii maxaa qaldamay, maxaa qabsoomay, geedi socodkay ka mid tahay. Marka waxyaabaha haddii la saxo oo geedi socodka iyo gashiyada labadaba la xaqiijiyo, dee natiijada way soo bixi karaysaa. Laakiin anu waxaan isleeyahay geedi socodkeen markaan ku noqono ka degaan ahaan, maadaama anugu aan macallin ahayn, caddeyn badan hayo, geedi socodka xagga dabagalka dhibaata ka jirto. Xagga dabagalka shaqada in la xoojiyo tala bixin waan ku bixinayaa, oo waxaa laga yaabaa iskuulka Isniin ilaa Jimca la baranaya, Isniin ilaa Jimca shaqooyinka qabsoomaali iskula xisaabtama, waxyaabihii qaldani sida loo sixi lahaa geedi socodkay ka mid tahay, waana qayb ka mid ah factor ka mid ah habka tayeynta waxbarashada. Marka intaasaan dhihi lahaa, aad baad umahadsantihiin.
Si aynu hadalka isu gaadhsiino, waan ogahay qodob xasaasiya oo danteenu ku jirta ayaynu ka doodaynaa. Maadaamaynu taa ka doodayno, qodobo soo socda laga yaabaa qofku inuu kasii hordhaco. Marka waa inaan ku ekaano qodobka maxaa keenay in tayada waxbarashada deegaanku aada u hooseyso iyo tadalkuba. Waxa weeyaan inta badan sababihii waa isku wada mid bay noqonayaan. Marka si aad qofka kale ugu waafaqdo, 1 iyo 2 iyo 3 baad u baahan tahay inaad tiriso oo sheegto adoo soo koobaya waktiga, si aan uga faa'iidaysto, maadaama oo yani idin wada gaadhsiin doono. Waxaan arkaa gacanta taagaya maamulaha dugsiga Cabdisalaam, maadaamay dadka gacanta kula jiray ugu horeeya ay yihiin, bal isagana aan opportunity siiyo, chance, fursad uu ku sheego maamuluhu sida ay la tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jira waxbarashada horta annaga ku dhex jirna. Ardadu markay uniformka xidhaan aad bay u qurux badan yihiin, hase yeeshee waa faaruq. Qaar baan buug wadan, qaar baan waalidkooda ogeyn, qaar baan qalin wadan. Anu ma qabo manhaj la'aan iyo wasaarad iyo waan ka duwanaan dhinaca. Wasaaraddu waa wasaaraddii horow, buugtuna waa buugtii horow. Qishtuna waxay bilaabantay isbeddelka ka hor 5 sano iyo isbeddelka kadib iyo 3 sanaa. Labadii sano ee ugu dambeeyena waa la joojiyey. Kililkan oo dugsiga sare oo keliya uu ka jiray ayaa arday badani gudbaysay. Caqabadda waxa weeyaan waa waalidka. Waalidku ma oga ilmihiisa. Markaad tiraahdo ilmahaagu ma yimaado, waan soo diraa buu ku leeyahay. Hal waalid oo buugga ardayga baadhaa kuma jiro. Hal waalidoo intuu noo yimid yidhi ilmahaygu shalay xaguu ku maqnaa, maxaa loo dhigay, ma jiro. Waxaan kale mar dambay soo raacayaan. Waalidiintu dhibka ugu weyn 60% waa bulshadii baan baraarugsanayn. Waayo nin walba wuxuu sugayaa, maadaama aan kontaroolkii hore berigii hore ay qishta u barteen, arday walba xataa qaar baan iminka aaminsanayn. 2 sano waa la dhacay, sanadka saddexaad waa la sii daynaya bay aaminsan yihin qaarkood. Aniga wasiirkaa maalin dhoweyd fasal baan galnay, arday baan weydiinay sababaa keenay. Gabadh baa tiri sababta ugu weyn annagaa leh. Hal arday, war arday waxaa lagu yaqaanaa jadwal inuu dhajisto, inuu yidhaha sabtida waxaasaan akhriya, jimca waxaasaan. Buugba ma wataan, buugga la keenaya muxuu tarayaa? Buugba maba yaqaanaa, ma akhriyaanba.
Buuggana la soo daabacaya ayaa loo keenaya. Maanu garan maayo de kuwan dambe inay soo hagaagi doonaan. Kuwan fadhiya meesha ee nimanka aan leenahay arday baan ku haynaa, dee buugga ma akhriyaan, maba akhri yaqaanaan. Waalidkuunu dabagal, waalidku annaga inu nala xisaabtamayn, annaguna ardaygaan la xisaabtamayna. Natiija markaa waa imanaysaa. Waalidku wuxuu leeyahay war iga fadhiisu. Maandhowd baan ku yidhi kaaga yar 11aadkii u dhacay, war hadhae wuxuu sameeyo iga gee 12aadka. May iyo maya wuu tahriibayaa. Bootaaj baa loo iibiyey, mobaylkii qaaligaa loo iibiyey, 85,000 iyo 100,000 mobaylada sii ardadu wataan. Qaar baa kule sii joog, waa fiisaaba ku imanaysee. Markaa waxbarashadu anu waxaan odhan lahaa dhinaca abaabulka bulshada ha la galo, waa xaggay sartu ka qudhibsan tahay. Yaana noo Cabdiqaadir aan aaminsanahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdinaasir Sheekh Daahir, waxaana guddiga waalidka ee heer deegaan. Horta maamulaha wuu mahadsan yahay suu wax u waadixiyey. Waxaan u mahad celinayaa bahda soo qabanqaabisay, Shakaal TV iyo wasiirka, taliyaha wasiirka. Dhibaato inay jirto cidna kama dahsoono, hase ahaatee anigu waxaan jeclaan lahaa dhibaatada waxqabadkeedii inaan macnaha laba tilaabana Allaha ka dhigay inaan qaabayno. Wasiirka wuxuu yidhi dhibaatooyinka waa dhanka macalinka, dhanka manhajka, dhanka qiimaynta, dhanka anshaxa, dhanka wakhtiga sida loo isticmaalayo iyo dhanka tirada fasalka. Intaa un baynu ku soo koobaysaa, intaa ayay ku soo koobaysaa arrinta. Marka maxaan samayn karnaa oo xilliga dhow wax laga qaban karaa, maxaase xilliga fog wax laga qaban karaa? Labadaa inaan u qaabayno. Marka haddii meesha in natiijala lagala baxo la rabo, waa inaan qodob ama labo oo tilaabo ahoon isla meel dhigna inaan helno wey dooda. Saa daraaddeed anigu waxaan dhihi lahaa dhibaatadii way noo muuqataaye waxqabadka dhankiisa aan xoogga saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Mudane wasiir Cabdullaahi, Dr. Garaad, mudane Maxamed iyo walaalaha kasoo qayb galay ama bahda kasoo qayb gashay waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee muhiimadda siinaya waxbarashada, aad baad u mahadsantihiin. Waxbarashadeenna runtii waa heerkay maraysaay, waa mid ina wada taabtay oo dadkeenna iyo bulshadeenna runtii qof walba oo bulshadeenna ka fikiraya xanuun soo gaadhsiinaya weeye. Qaabkaynu uga bixi lahaa inaan ka wada hadallana waan aad baan usoo dhaweynaya, waan u dhiirigelinaynaa. Waxbarashadu waynu isla ognahay ahmiyaddeeda. Caalamkan aynu ku noolnahay ee waxaa weeye aynu ka midka nahay ee dib dhacsan ama duwala naamiya loo yaqaano ama caalamka soo koraya, developing countries, ama dunida saddexaad, dhibaatooyin fara badan oo tacliineed ama aqoon baa ka jirta oo aynu ka mid nahay. Laakiin inagu halkaynu ka joognaa? Marka dhibaatadaynu arkayno waa inaynu isweydiino halkaynu ka joognaa, maxayse yihiin tayeynta maanta laga hadlayaa, standardska ama tallaabooyinka macnaha kaabayaasha tayeynta aynu qaadan karno si aynu waxbarashadeena u tayeyno. Dhibaatooyinka marka maxaa keenay? Su-aasha habaa taagane aan ka bixin mawduucan ku egaado. Dhibaatooyinka waxay ila tahay waxaa keenay dhibaatooyinka gobolkeenna maxaa keenay bay dood u taallaa hadda. Waxaa ii muuqanaysa runtii way ballaaran tahay. Way ballaaran tahay markii la yidhahdo tayeynta waxbarashada. Tayeyntu waa process loo qaato si heerka waxbarashada kor loogu qaado, bii'ada guud ee tacliinta ama aqoontana iyadna loo wanaajiyo ayaa tayeyn ama waxbarashada quality loo yeelo tayeyn la yidhaahdaa. Qaababka marka keenay ama dhibaatada waxyaabaha keenay hadda gobolkeena markii la yidhaahdo, runtii waa mid dhammaanba bulshada ku baahsan weeyaan. Ma aha sida ay dadka qaarkood soo dhigayaan mid la isku tuuro ama waalidku mas-uul ka yahay ama iskuulku mas-uul ka yahay ama maamulka waxbarashadu mas-uul ka yahay, ma aha. Laakiin culturekii guud ee waxbarashada ayaa inagu hooseeyaad moodaa si guud. Waalidkii wuxuu ku tuurayaa dhibaatadii, wuxuu leeyahay iskuulka waxba laguma barto, macallimiin ma joogaanoo maamulkiisu ma waxaysna buu leeyahay. Maamulkiina sida aynu marar badan maqlayno wuxuu dhihi waalidkii baan carruurta soo diyaarin oon soo tartiibinin buu leeyahay.
Laakiin waxbarashadu markii aynu rabno in ay waxa weye qualitygeeda ama tayeynteeda aynu kor u qaadno ama xaggee ka liidataa, kow waa isagoo qaybahaas oo dhan ay tahay. Tusaale haddaan soo kala qaaqaadno wax yar, macallimiintu wax bartaay dadkeenna waxaa weeye waxyaabo ay soo un iyaga laftooda aysan fahamsanayn bay ardayda baran badankoodu. Macallimiinta ma wado, aad bay u sharaf badan yihiin, waa dadkii waxna baray. Anaa macallina runtii oo muddo dheer macallin soo ahaa hadda. For the last 14 years waxaa weeye macallin jaamacadeed baan soo ahaa. Marka waxaa weeye macallimiintu inta badan taan hadda sheegayaan waa mid aan anigu soo yani tajribo kusoo qaatay weeye. Waxaanay barayaan curriculumka ama ardayga wuxuu dhihi maxaan baraayo, waxba loo sheegayo, maaddaa la siino, maadadaasi contents bay leedahay oo buuggii markii la siiyo contentskaasunbuu ardayda xifdisiin oo waxaas ka soo baxay waxaasunbuu dhihi. Maadadani waxaa laga yaabaa in loo qoray oon loo qorinba maadadan uu dhigayo, in loo qoray waddan aan tiisan ahayn, bii'a aan tan ahayn, yani curriculumka liidasho ku jirto. Macallin curriculum markii la manhajka methodologygu wuxuu kulmiyaa macalinka, waalidka, maamulka iskuulka, yani uu qaybo badan yahay. Ma aha saynu inagu naqaano curriculumka iyo maado xuruftan ku taalo oo keliya ma aha baan leeyahay. Marka waxaa weeye middaasi in fara badan markii macallinku wax dhigayo, anigu tusaale markaan jaamacad soo dhigayay maadaan dhigaa, maadadaas waxaa weeye waxaa laga yaabaa in aan curriculumka markaan qaato ay contents ku yaallay maadooyin baan maalan dhigaya, maadadaan dhigaya, yani tusaale ahaan maadaan dhigaya, maadadaas waxaa laga yaabaa in maadadaasi tahay maado loo dejiyey, waxaa laga soo koobiyey ama laga soo qoray buug loo qoray Maraykanka ardayda joogtay ee California jaamacadeeda ku dhigatay ee G University u dhigaya. Arday California misan jaamacadeeda dhigata ama jaamacadda yani ama Oxford dhigata ee Ingiriis ku taalla iyo ardayda Jigjiga loogu dhigayahay isku mid maaha, isku bii'a kuma noola, isku waxbarasho uma baahna. Waxay u baahan yihiin waxbarasho si guud isku mid ah, laakiin mid walba bii'ada uu ku nool yahay, environmentiga uu joogo la xidhiidha oo uu ku fahmi karo u baahan yahay. Taasi marka way liidataa gobolkeena runtii, macallimiinta iyo manhajka iyo maamulkuba si guud. Waxaa taas ka dhalanaysa cultureka guud ee aqoonta ee waalidka iyo bulshadu inayna ardayga u kaalmaynaynin inuu waxbarashada si loo baahnaa uu u qaato. Marka macalinka iyo maamulka iyo bii'ada guud oo waalidkii ay ka mid yihiin iyo manhajkii oo waxa methodology qualitygii oo isaga laftiisu ku salaysan mid aan bii'adeenna ahayn ayaa intuba aad moodaa inay isqabsadeen. Barbaarinta ardayga lagu soo barbaarinaya ugu horeysa iyo thaqaafada, joogtaynta quality-ga ama tayeynta waxbarashada oo hadda ka hor aynaan soo marin, oo dhibaatooyinka hadda ina haysta kamid ah. Waxbarashadu inta badan waxay u socotaa in horumar la gaadho yani, laakiin waxbarashooyinka teen iyo kuwa lamidii waxa weeyaan waxay yidhahdaan hadda markii laga hadlayo waxbarashada dowladahan aynu inagu ka midka nahay, education and unknown future. Ardaydu ama ardayda waxa loo baraa, wax loo tartiibiyaay, waxay yidhahdaan waa in la diyaariyo ama waxa weeye creating the workers for the future development. Marka for the future development markii la leeyahay, ardaygu haddii wax uu loo barayo uusan futurekiisii iyo dalkiisii iyo wixiisii ku salaysnaynba, waa unknown future weeyaan. Marka waxaynu u baahannahay baan ugu leeyahay oo dalkeena hadda ka dhiman yani comprehensive plan for the quality of yani cultureka guud ee aqoonta ayaa dalkeena hooseeya. Waxaa marka laga bilaabay oo dhibaatooyinka hadda keenay imtixaankan lagu daatay waxaa keenaya ila tahay, qof iga horreeya wuxuu sheegay xanuun iyo dadkeena bulshada inay xanuun. Waa run, dhibaatooyin fara badan oo soo jiray iyo waxbarashadii oo si u soo taalay baa markii ay waxaa weeyaan aynu damacnay inaynu tayeyno, mudane wasiir, waxay aniga ii muuqanaysa in aynu kaga tagnay meel aan habboonayn oo ah in aynu ka bilownay macnaha topkii imtixaankii ardaydii oon waxba soo baranin oon lasoo dhisin oo loo baahnaa in from one yani kala soo koowaad laga soo yani primaryga laga soo dhiso oo laga soo dhiso waxaa elementaryga oo ay secondary school soo gaaraan iyagoo aqoon yeeshay oo ay si fiican ugu soo dhismaan. Kadib haddii imtixaanka dhib uu ka jiray iyo khalal uu ka jiray, imtixaanka lagu adkeeyo oo qishka la ilaaliyo oo step wuxuu ahaa ama afraad ama shanaad soo geli karo ahaa ayaynu ka bilownay baa ii muuqata. Marka ardaygii oon lasoo dhisin, oon waxba aqoonin, oo ku baasi jiray muddo dheer in qishun la iska barto, adi ha waan baasaynaayo waa la ii geli iyo waxyaabaha kusoo baasi jiray, oon soo baranay in hoos laga soo dhiso, baynu ka bilownay meeshii u sarraysay ay ahayd in ay u dambayso. Marka waxaa habboonayd inaynu maraaxiisha hoose ka soo dhisno oo soo socono, step by step u soo socono, si aan usoo gaadhno inaynu ardaydeenii si wanaagsan ay ugu gudbaan. Aad ba mahadsantihin.
Bismillaah. Horta presidentka waan salaamayaa. Salaan kadib, anigu su-aal gaagaabanna waan qabaa. Markii ugu horreysa in naloo sheego ama guriga la maqashiiyo ardaydii sanadkan baastay intay yihiin, anigu weli ma maqal, ama iskooladii ay ka baaseen. Horta warbixinta guud sidii tafatiran inaanu ogaano waan su-aashaas waan qabaa. Ta labaad, horta anigu Waas Cali Boro baa la yidhahdaa, waalidkii dhalay wiilkii baasay oo ag fadhiya baan ahay. Waayo aragnimo Waaweyn oo anagu ka barannay ardadeennii wax baranayso, toddoba sideed kale oo isagoo ka horreeyana waxbaan baray oo meel baan gaadhsiiyey. Waan waayo aragnimo weyn baan leenahay. Markii ugu horreysa inta badan waa la sheegay, wasiirkubaa waxba ma reebin. Markii ugu horreysa horta manhajkii jiray oo beri hore jiray ardada dhicitaan wax la yidhahdaa maadaama aynay jirin, waa wax lagu soo joogay ama lagu soo dhaqmay weeyaan. Dhaqankaas xun ayaa sabab u ahaa, waa sidii la sheegay. Markii labaad horta ardadu waa geed miro oo la beeray weeye. Geedkii la beeray haddaan biyaa la waraabin, isagoo yar baa la waraabiyaa ilaa uu ka koro oo meel ka gaaro. Horta markii ugu horreysa ma kililkeeni ma ka jiraan nursery school wax la yidhaahdo ardayda lagu barbaariyo, KG 1, KG 2, KG 3, halkaa isagoo guriga hooyadii ka yimid oo dhallaana in maaragtay tababar waxbarasho ah oo la qabasiiyo ayaa loo baahan yahay. Taa hadduusan helin waa bottom up, isagoo kor u socda meeshii uu gaari karaaba ma jirto, ilan tii waxbarashada asaasiga oo totally waddanka ka maqan weeye. Ta labaad waxa weeyaan horta macallimiintaan saaraya anugu. Horta maanan arag arday kilaaska labaad ku kufay, kan saddexaad ku kufay ama ku haray ama repeating sameeyey, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, 11aad nin ku kufayna weli ma arag anugu. Sagaalaad nin ku kufay ma arag. Cidda 12aad unbaa lagu kufeeya. Marka maxaa macnaheedu tahay? Ninkaas meel walba in lagu gaado oo dabarka loo dhigo wey, oo waxbarashadii ay noqoto iskuulkaas hadduu galaaskaas toddobaad yahay, hadduusan natiijo fiican keenin halkaaba ku haro oo lagu reebo. Haddaan lagu reebin de meesha u socdo uu ku kufi doonaa wey. Waa dhibaatadii jirtay. Ta labaad, ardada inta badan habsant maba tagaan iskoolka. Anugu ku eegi mar waxay igu yidhaahdeen, "Aabbo, jimcaha waxba nalooma dhigaya, ma iska joogna?" Joogi maysaan baan ku idhi. Marka ciyaalka haddaan la maaragtay iskoolkana lagu gaadin, habsantii isagu habsaamay oo lagu ganaaxin, oo dhibaatadii ugu weyn taasna way noqon kartaa. Hadda waxaan arkaynaa kuwa maaragtay 11aad markay gaaraan loo iibinayo bajaaj iskoolka. Marka waa loo saxayaa, imtixaankun bay wada galeen. Kuwa afar oo hadda xaafadeedaan aqaana oo intuba way dhaceen, wiilkaygun baa ka soo baasay. Maxaa sababay? Lacag doon bay noqdeen. Dee waalidkii baa raalli ka noqday. Dhibaatadii kalena waalidkaan saaraya. Waalidku wiilka markuu iskoolka tago inuu meesha tagay inuu hubsado weeye. Markuu ka soo noqdona maxaad maanta baratay inuu weydiiyo weeye. Wuxuu isagu bartay inuu la eego oo maaragtay haddana study-ga u fariisiiyo weeye. Anugu ciyaalkaygii, wiilkayga wuxuu ku gudbay, xataa ma tagi jirin, maxaa la yidhahda, kubaddana ma ciyaari jirin. Gym baan guriga ugu sameeyey, halkaas iska qaadqaad baan ku dhihi jiray. Waqtiguu masaajidka joogo iyo waqtiguu wax akhristo bas, iyo waqtiguu kitaabka akhriyo. Intaa aan ku soo koobnay. In waalidka meeshuu joogaba sidaa caruurtiisa ula socdo ayaa loo baahan yahay. Midda kale, annagu kililkeennii kaalintii hadda la sheegayo ta waa ager aqef wey. Waxa dhibaatadu ka jiro waa naqaanaa, Ethiopia oo dhan wey, laakiin Addis Ababa, Harar iyo Dirdhaba way naga fiicnaayeen. Maxay ku fiicnaadeen inaan nidhaahno wey? See nooga ronaadeen annaga? Dhibaatadaas ardaydii waa ilmo yar oo koraya weeye. Marna waa inuu macallinka ka baqaa, marna waa inuu aabbihii ka baqaa, waalidkii. Labada hadduusan jirin dee waxba meel ma gaari karo. Dhanka kale markaad fiiriso nimankan Harar iyo Jijiga, Dirdhaba jooga, hade isku manhajun baanu nahay. Dadaalka waalidka iyo kii ardayda ama meherkaas ku gaareen, inkastoo iyaguna meeshii la rabay aanan gaarin, dhibaatadii meesha taalla si wada jir in laisku yimaado Oo la iswareysto. Waa markii ugu horreyso aan aragno hadda waalidka wax la weydiinayo. Kolle aniga ahaan waalidku dhibaatadiisa waa la sheegay, wasiirkaa sheegay, macallinka waa la sheegay. Aqoonta macallimiintana qudhaydu waxaan naqaanaa kuwa primary baa waxba ka dhiganin oo dugsi sare ka soo baxay oo kuliyadda macallimiinta galayaan aragnay. Annagu hebel iyo hebel hebel baan u naqaanaa adeer. Haddee isagama waxba baranin, muxuu dadka baraya? Marka kuliyadda markuu ka soo baxo haddana macallin noqonaya. Hadda mid mid walba sidaa weeye kama wado, kuwa noocaas aanu hebel hebel u naqaano ayaa jira. Horta shacabku wax badan buu yaqaanaa, ciddii wax baranayso iyo inta ciddaan wax baranaynin. Dhibaatadii jirtay in si wada jir marka loo qeexo, inta yadaa bottom up laga dhigo oo meel walbana dami loo dhigo ardada ilaa 12aad ka gaaraan. Maaha in 12aad kaliya lagu gaado. Anuu ilaa ma aha adoon waxba barin baad wax weydiinaysaa, waxba maadan barin, maxaad weydiin? Hoos baa uga madan soo bilaabine. Waad mahadsantihin.
Bismillaah. Magacaygu waa Maxamed Cali Maxamed Ugaas Cali Boro, arday dhigta Jijiga Secondary School ka mid ah, alxamdulilah, ardaydii sanadkii hore baastay 2015-kii. Anuu laba qodob baan ka hadlayaa, intii kale aabagaa ka hadlay. Waa tan hore, waa isku kalsooni la'aanta ka jirta xagga ardayda. Ardaygu iskuma kalsoono oo kuma ma aaminsano inuu imtixaanka baasi karo oo uu mudadaali karo, asagoo tobnaadu ku leeyahay waa ma dhacayaa, maxaan wax bartaaba, bajaaj ma la iibiyaa, iskuulka drop out ka noqday. Marka xataa markaan imtixaanka u fadhiisano, horta imtixaanka waxaa ka soo horreeya waa sheetkii. Imtixaanka caadi kadib u yimaadaa. Sheetkii oon imaanin baad arkaysaa ardaygii oo dhameeya imtixaankiiba. Xataa iskuma dayoba, xataa qofka xatuu isku dayo ama 20 ha noqotay ama 15 noqotay, waxun buu ka saxi karaa ardaygii. Xataa intaa yarna iskuma saxay, iskuma dayo. Tan kale waa dadaal la'aanta. Ardaygu asagoo 12aad arkaysa iska meermeersanaya, waxba aqrinaynin. Iskuulladu library way leeyihiin, buug ku filan way leeyihiin, buug walba wuu yaalaa, daabac ha noqda extreme, everything is there, and but the problem is and the student. So ma dadaalo ardaygu, xataa iskuma dayoba inuu wax aqriyo, wuxuu rabaa xataa inuu baaso. Marka ardaydan waxaan ku dhihi lahaa oo message u diri lahaa, dhibku macallimiinta keliya tamehe, waxbarashadu taas bartaa muhiima, ta macallinku ka bara mehe, taada muhiima isbartid.
Magacaygu waa Raxmo Cali Maxamed, waxaan ka socdaa ardayda 12aadka sanadkan. Qodobada ugu muhiimsan ee aan rabo inaan ka hadlo waxaa ka mid ah base-ka luuqadda. Macalinku luuqadda uu wax nagu siinayo ama maadada noogu bixinayo waa Ingiliishka. Ingiliishkana kama wada dhisnin oo maanaan dhalan. Haddii aan barano xitaa waa 30%. Macalimiin fiican oo xitaa luuqadda Ingiliishka si fiican wax nooga barta ma haysano. Marka waxaan ku dari lahaa macalimiinta ardayda siiba galaaska 12aad wax maadooyinka u dhigaysa inay saddex luuqadood ka dhisnaadaan: Ingiliishka, Amaarayaga iyo Soomaaliga. Qodobka labaad wuxuu yahay dhanka macalimiinta. Macalimiinta inay noqdaan macalimiin aad iyo aad aqoontooda u sareyso. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay habka diyaarinta exaamka. Imtixaanka aan galayna heer federaal ba lagu soo diyaariyaa. Waxa aan dhiganayno iyo waxa lagu soo diyaarinayna wax isku farqiya oo maaha, iskuma dhawow. 12 sano annagoo soo dadaalaynay, 100% baa imtixaan kaga jirta. Dadaalka halkuu ku baxay marka? Waa taa iyadu, taasi iyaduna waa su'aal. Sababta lanoogu soo kala bedelo oo imtixaanada lanoogu keeno waxaanaan weligeena arag, maadooyin xitaa waxaa ku jira aanaan iskuulka kuba qaadanin. Marka waa inay iswaafaqaan waxaan imtixaanka ku galayno iyo waxaan juhdiga ku bixinayno, isma laha. Qodobka afraad wuxuu yahay dhanka macalimiinta salarigooda, iskuullada public-ga iyo iskuullada private-ka. Macalimiinta aqoon-yahanadii waxay u badan yihiin waa private. Sababtu maxay tahay? Salarigooda aada u sarreeya. Iskuullada public-ga salarigooda aad buu u yaryahay. Marka macallin arkaya salary fiican oo aqoontiisa u dhigma, muxuu ka soo doonayaa salary midhala? Waxba kama soo doonayo. Marka macallimiinta ha la fahmo oo ha la ogaado si annaga noo fahmaan. Qodobka shanaad wuxuu yahay buugta aan wax ku baranno. Buugta aan wax ku baranayo, manhajyada hadda cusub badanaa luuqadda Ingiliishka Ayay kulli ku wada waa wada Englishta dhammaanba waxaan qaadanay. Englishka san horey u soo sheegay, dad ma nihin anagu ku dhalasho oo dee dad caddaan oo luuqadda le ma lihin, Soomaali baan nahay, sax? Luuqadda marka maadaama badanka waxaan ku qaadanayna ay tahay in lanoo keeno dad waxyaqaana oo luuqaddan say tahay annaga noo baraya oo si fiican aan wax uga fahanno, taana maba haysanaba. Maanta dhan waad iska fadhiyaysaa galaaska 7da markaad soo gasho, macalinku cashirka u dhigayo waa inaad dhegaysato un bas. Boqolkiiba ardaydu waxay fahmaan waa 50, inta kale ma fahmaan. Soomaaligaynu u dhalanay baa maanta Soomaaligu intaan ku hadallo un maaha, waxyaalo badan baa jira. Qof hadduu maanta waxyaalaha qaar ku hadlo, dad baa odhanaya waxaas ma Soomaali baa horta, ereygaa ma Soomaali baa? Marka Soomaaligeenii baan saa ku nahay, Ingiliishka lanaga hagaajiyo aan wax ku qaadanayno. Qodobka lixaad wuxuu yahay, haddii ay macquul tahay, aan ka codsanaya mas'uuliyiinta in librariyada lanoogu soo daro dad taya leh oo wax garanaya oo aqoon leh lanoo keeno, oo markaan maadadii akhrisano ama buuggii aan akhrisano, wixii aan fahmi weyno qofka aan weydiino ama isagu dib noogu sharaxa. Sidoo kale waxaan rabaa in lanoogu daro waqtiyo dheeraada waxbarashada, macallimiintana tayadooda lanoo hagaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa inala jooga wiilkaasi isagana.
Soo koobaya. Bismillaah, alxamdulilah. Ilaahay waa mahadskale marka koowaad inoo suurtageliyey in aynu ka doodno waxyaalaha sababay in tayada waxbarashada deegaankeenu ay hoos u dhacdo. Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah in la isweydiiyo. Maantana aynu waqti u helay in aynu ka doodno sababaha keenaya, mabaadida ka dambaysa in ay tayada waxbarashada deegaankeenu ay hoos u dhacdo. Kolley anigu arday baan ahay sanadkan 2016ka dhigta 12aad dugsiga sare, maxay ahayd, high schoolka. Maasha Allah, horta waa arrin aad iyo aad loogu farxa maanta in la isweydiiyo maxaa keenay inay ardaydeenu daataan, ay dhacaan. Waa su'aal aad iyo aad muhiim ah oo lagu farxo lagana tabaaloodo, because of ardaydaas dhacaysa waa ardayna lamida oo dadaalaysay oo waqti huraysay oo juhdi bixinaysay. Waana la dareemi karaa arday 12 sano wax baranayay oo natiijadii ugu dambeysay markuu soo gaadho la yidhaahdo waa dhacday. Ardaygaasi wuxuu dareemayaa, dee waad garanaysaayo, mashaakilaad iyo caqabado fara badan. Waayahay, inagoo ka duulayna xalkeeda, sidee baan xal ugu helnaa dhibtaasi jirta iyo tayada waxbarashadu maadaamay hoos u hooseyso? Sidee baynu ku xallin karnaa wey maanta maxay ahaydee doodeennu? Waayahay, afar su'aalood baa qabaa, maxay ahaydey, oo ku saabsan waxyaalaha sababay in ay tayada waxbarashadu ay hoos u dhacdo. Kow, horta ka arday ahaan iyo ka macal ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka xafiis ahaanba, inteennu dadaalkiinu ma hooseeyaa mise uu sarreeyaa? Haddii dadaalkiinu uu hooseeyo oon had iyo jeer dee guntiga aynu xidhannay oo aynu ognahay dadaalkeennu inuu mid sare yahay, oo macallinku ardayga la dadaalayo, oo macallinku ardayga la xisaabtamayo had iyo jeer, maamulkuna uu ogaanaya habka uu macallinku u bixinayo maadada, maxay tahay, xafiiska waxbarashaduna wuu og yahay maamulka dugsigu sida uu yahay. Waxaan filayaa qodobkaasi haddii uu jiro in uun inay tayada waxbarashadu aysan hoos u dhicin ee kor u kacdo. Waa qodobkaas leeyahay u liitaa dadaalkeenna xagga maxay tahay waxbarashada waa mid iska liitaan leeyahay xagga ardayda haddii ay noqoto, xagga macalinka, because of macallinku hadduuna careba ku siinaynin waa macquul. Qodobka labaad een is leeyahay waa uu liitaa isaguna waxa weeye iska warhaynteenna. Iska warhayn, ma iska warhaynaa xagga waalidka, xagga maamulka, xagga macallimiinta, xagga ardayda? Ma iska warhaynaa? Because of maanta ardayda classka aan wada dhino dhexdaanadu haddii aan is ognahay ka liita iyo ka maxay ahaydee sarreeyaba, waxay ka dhigan tahay waanu ogaan karnaa shakhsiga maxay ahaydee waxbarashada ku liita iyo heerka uu ka taagan yahay. Waayo iska warhayn la'aani haddii aysan jirin, ma ogaan karno waxyaalaha keenaya in tayada waxbarashadu ay hoos u dhacdo. Because of haddii maanta aan anagu gudbino ardayga nagu dhex jira classka ee tayada waxbarashadu aan ku fiicnayn ama maadada la dhiganayo ama classka marka lagu jiro ay wax ku adag yihiin, oon macallinka u gudbino, macallinkuna uu u gudbiyo maxay ahaydee maamulka, in uun xal in la helo waa macquul. Taasina in ay timaado Waa laga maarmaan weeye waalidkuna inuu ogaado. Dee kabacdi ardaygaasi haddii ay tayadiisu gaabato, in waalidkiisa la ogeysiiyana waa macquul, oo ardaygu waa caynkan, waa caynkan la yidhaahdo, la dadaal. Taasina waa qodobka labaad ee isleehay way inagu yar tahay. Qodobka saddexaad waxa weeye isla xisaabta la'aan. Ma isla xisaabtanaa horta marka koobaad? In la isla xisaabtamaa wanaagsan. In maanta aniga family baan ka dhashay. Berigii iskuulka lagu daray koobaadkayga, maalintii uu aabbahay diiwaangeliyey baa igu dambeysay. Waxba ima weydiiyo. Aniga ayaa ismaamula, aniga ayaa taga, aniga ayaa isdhiirigeliya, aniga ayaa idhaahda sidee baad wax u baran kartaa, because of arday baan ahay, 12aad baan galayaa. Waan ogahay tayada waxbarashadu maxay ahayd ee waqtigan la taagan yahay in ardaydu aad uga moraal jabtay. Horta marka koowaad dhinac marka la fiiriyo, haddana iyadoo saa tahay, anigaygu markaan iska hadla naf ahaan waxaan dhahdaa heer waa isgaarsiin kartaa, waxna waad baran kartaa, inta uu macallinku kuu dhigo in ka badan waad siyaasan kartaa baan anigu nafteeda ku dhiirigeliyaa. That's why in maxay ahayd isla xisaabtanku uu meesha yimaado weeye, oon anigu nafteeda la xisaabtamo, macallinku ila xisaabtamo, aniga idhaahdo cashirka homeworkiga aan kuu diray, exerciseka aan kuu diray ma ka soo shaqaysay? Layla xisaabtamo waa maxay waxay keenaysaa inaanan isdhiganin oo aanan maxay ahayd waqtigayga luminin. Waa kow. Haddii taasi aysan jirin oon la isla xisaabtamayn, macallinku la xisaabtamayn, uun exerciseka ama buuggii aan cashirka ku qoray maadadii uunan maxay ahayd ogaanaynin, waxay keenaysaa in maxay ahayd markaasi aanan xil weyn iska saarin ayaa bartaasi markaa ka dhalanaysa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan hadafkeenna, hadafka aynu ka leenahay iminka. Dee waxbaynu baranaa, qof kastaba waxbarashadan uu baranaya hadaf buu ka leeyahay, waxbuu rabaa inuu xaqiijiyo. Laga yaabaa maanta sababtaan wax u baranaya inay tahay mustaqbalka inaan engineer noqdo, inaan doctor noqdo, waxyaalahaas iyo waxyaalo kaloo lamidaba.
Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka waxbarashada Dr. Cabdi Garaad iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Kolley saan la wada soconnaba, muddo 20 sano ah siyaasadda waxbarashada, wixii 20 sano siyaasadda waxbarashada inta badan waxay maaragtay xoogga saaraysa in la gaarsiiyo dugsiyada meelaha maaragtay ay dadka ku nool yihiin. Taas markaa wax quality ama maaragtay tayo ah xoogga lama saarayn. Marka aniga waxaan isleeyahay qodobka koowaad ee maaragtay dhibaatada keenaya waxa weeyaan 20 sano waxaa soo socotay in accesska waxbarashada oo keliya xoogga la saarayay, tayadana la hilmaamay. Qodobka labaadna waxaa weeye imtixaanka naftinkiisa lasoo diyaariya maa lagu saleeyey ardayda tayadooda, ma lagu saleeyey mase lagu saleeyey in maarata asaga naftigiisa ay dhibaato ka jirto? Waayo hadda Etoobiya 200 oo arday inay keeneen 600 ayaa la sheegay, 200 oo arday wax ka sarreeya saan filay. Labadaa boqol oo arday waxaa laga yaabaa kuwa gifted talented inay ahaayeen. Marka ma labadii boqol oo arday ayaa scaleka looga qabtay oo ugu sarreysay, mase ardayda kale ayaa maarata scaleka looga qabtay? Waxaa weeyaan waa su-aal meesha yeeshay. Waayo imtixaanka macallinka markuu soo diyaarinayo wuxuu eegaa ardayga hoose, kan dhexe iyo maarata kan fiican iyo maarata kan gifted talentiga. Marka imtixaanka nooca ma lagu saleeyey? Imtixaanka naftinkiisa qaabka loo soo diyaariyey waa sidee? Xagee laga soo diyaariyey? Ma cutubyada ugu horreeya laga soo diyaariye, ma kuwii ardayda gaarina laga soo diyaariyey, mase su-aalo general la keenay? Iyadana meeshaan dhibaataa ka jirta. Qodob kale oo iyadana waxaa jira aan isleeyahay xilliga la galayo jaamacadda ardayda ku xaroynayaan iyo xilliga imtixaanka dhacayo imisaa maalin ugu dhexayso? Waayo ardaygan meesha jaamacadda uu ku cusub yahay, meel foguu ka yimid, 2 maalin ama 3 maalin ayaa u dhexaysa imtixaanka marka la galay iyo marka ardayda jaamacadda tagayaan. Ardaygii oo daalan, rafaadsan, waqtigaan la qabsanin jaamacadda ayaa imtixaanka laga qaadaya. Taa naftigeedana waxaa weeyaan challenge ayay ku keeni karaysaa ardayga, waayo qofka waa inuu si deganaan imtixaan ku galo. Qodobka kale oon isleeyahay iyadan dhibaato ay ka jirto waa dhanka bulshada. Bulshadeenna waxbarashada horta say u aaminsan tahay? Ma waxay u aaminsan tahay waa wax wax lagu raadiye, mase waa wax qofka bini aadanka uu isku dhiso? Waxay u aaminsan tahay in shahaado la qaato oo meel lagu taro, shaqo la raadsado ayuu kaliya loo aaminsan yahay. Marka bulshadeennan waxay u aaminsan tahay in qofkan aqoontiisa lasoo dhiso, waxay ka jeceshahay in qofkan uu helo shahaado. Taana iyadana waa dhib meesha ka jira. Inputka markaan kusoo noqdo dugsiyada, maadooyin waxaa jira u baahan laboratory u baahanaa jira, sida biologyga, chemistryga, physicska. Muu jiraa ardayga si practical ma loo tusaa?
Waxyaaba laisku dardaraya, tusaalahaan kiimikooyin, kiimikada marka laisku daran waxa wax baa soo baxaya, wax iyada ardayga ma arko, si practical loo arko. Iyadan waxaa ka jirta dhibaato ayaa ka jirta. Dhibaatada kale waa language-ka. Ardayda fasalka koowaad ilaa sideedaad waxay kusoo qaataan luuqadda Ingiriiska ayay kusoo qaataan. Sagaalaadka markay imaadaan, dhammaan maadooyinka waxay ku qaataan luuqadda Ingiriiska ay ku qaataan. Taana waxay noqonaysaa challenge adag ayay iyadana ku noqonaysaa. Marka haddii fasalada hoose Ingiliishka ay kusoo bilaabi lahaayeen, waxay noqon lahayd inay la qabsadaan maaragtay luuqadda. Dhibaatada kale waa Dr. Cabdi ayaa ka shanqariyay, waxay ahayd promotion policy-ga ee dugsiyada. Promotion policy-gana waxa weeye dhibaato ayaa ka jiro. Arday dhacayo marka laga waayo dugsiyadii hoose ama kuwii sare laga waayo, waxay noqonaysaa meesha laiskugu imaado inaa halkii 12aadka ay noqotaana in maaragtay dib loo eego ayay noqonaysaa. Marka aad baad u mahadsantihiin, intaas kusoo gogoobeynaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa, maxaan ku dhahay, wasiirka Dr. Cabdulaahi, maxaan ku dhahay, Doctor Cabdigaraad iyo maxaan ku dhahay Shakal TV iyo ka qaybgalayaasha. Runtii gacanta ay daashay, maxaan ku dhahay, aad baan maxaan ku dhahay hoosna waan ka xanaaqay. Waxaan jeclaan lahaa annagu haddaan macallimiin nahay, horta waxaan ka socdaa TTC, Dr. Cabdimajiid, 30 sano muddaha macallin baan ahay. Annagu haddaan macallimiin nahay, codka waxaan u qaybinaa safka horena qaar baan u dhiibnaa, dhaxda iyo gadaal baan saasaan u qaybinaa. Marka cod qaybinta waxay la tahay bal xoogaa feer ka dhiga. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo koobo hadalkayga. Tayada waxbarashada waxaa lumiyey, tayadu xaggay taallaa? Saddexagal saddexdiisa gees oo saddexagal sibano ah ayaa dhexdiisa lagu sawiraa. Saddexda corner waxaa kala yaalla, mid iskuul baa yaalla, midi arday baa taalla oo la dhigaa, midna waxaa la dhigaa waalidiin. Triangle-ka equilateral triangle ah centerkiisa ayaa waxaa la dhigaa tayada waxbarashada. Saddexda cornerna waxaa la kala fadhiisiiyaa, midi dugsigaa la fadhiisiiya oo iskuul baa la dhahaa. Waxaa yimaada, hoos yimaada leadershipkii, teaching learning processkii, curriculumkii ayaa hoos yimaada. Midna arday baa yaa la fadhiisiiyaa, midna waalidiin. Saddexduba dhib baa ka jira, saddexduba dhib baa ka jira. Ardayda dhib baa ka jira, diyaar uma aha wax inay bartaan. Dhab markii laga hadlahayo, 4tii sane u dambeysay dugsi private ayaan maadada physicska grade 12 ayaan dhigahayay. Ardadu kama go'no, diyaar uma aha inay wax bartaan, dhib baa ka jira. Waxaana sababhaya bay'ada ay ku nool yihiin. Qofku noloshiisu damaanadeeda waa la qaaday, qaraabaa qaaday, qurbaha loo jiraa, mobile ballaadhan buu salaaxayaa, careless buu ka yahayba inuu wax bartaba. Waa ardaydii, waa kaalintoodu waa eber. Way maqlayaan bay la tahay. Marka cornerka labaad ee parentigu, dee school improvement programka four domainka waxaa ka mid ahaa community participation baa ka mid ahaa, wuu ka bannaan yahay. Marka wax waalid ah oo dugsi imanhaya oo la xidhiidha ma jiro, eber bay ka tahay. Marka iskuulka keligii marka muxuu qaban karaa? Tayada muxuu ka qaban karaa? Nothing it can do with itself. Taasaasaan frame ahaan baan u dhigahayaa. Haddii iskuulka aan tagay dhibkiisa, iskuulku teaching learning processka keligeed ma socoto dabagal la'aan. Dabagalkii yaa qabta? Jigjiga yaynaan ka hadlin. Anu waan wareegaa, hay'ad baan la shaqeeyaa, waan wareegaa, xafiisyada waxbarashada heer degmo ayaan la shaqeeyaa. Markaan u tagno caqabadaan kala kulannaa. Gaadhiga aan wadanay waxay dhadhahaan hal maalina siiya, afar dugsi baan soo maraynaaye. Waa xafiisyada degmada waxbarashadu waxba kama oga dugsiyada waxaa ka jira. Cluster supervisorada afar dugsi baa lagu qoray ama shan dugsi, waxay isu jiraan distance 5 kilomitr, 10 kilomitr. Mushaar buu ku qaataa, waxba kama ogo. Waxaan leeyahay dhibaatadu meesha ay jirto, iskuulkana dhib baa ka jira, ardadana dhib baa ka jira, waalidiintana dhib baa ka jira. Xafiiska degmada waxbarashadu inuu toos u hoos yimaado oo uu la shaqeeyo heer deegaan waa lagama maarmaan. Cluster supervisorada xal in loo helo waa lagama maarmaan. Haddaan xal loo helin, dugsiga keligii oo roolka u weyn qaadan lahaa tayada waxbarashada eber buu ka fadhiyaa. Teaching learning processkii waa eber, assessmentigii waa eber, leadershipkii waa eber, curriculumkii markaad gasho meeluu yaal aboor baa cunaya. Waan ka baxay, aad baad mahadsantihiin.
Macallin Bashiir baa ugu dambeeyey, waana ka raali gelinayaa isaga iyo Inta dareensan in ay hadalku ka raagay ama aan la siinin, runtii stagekan aan fadhino waa shaqo adag, dad badan baynu nahay. Waxaynu rabnaa inaynu isgaadhsiino doodda, qodob doodeedkeenana aan isgaadhsiino. Waxaa ka muuqda kulankan, maadaamuu yahay kii ugu horreeyey ee Shakaal iyo xafiiska waxbarashadu ay soo qabanqaabiyeen, in kulamo badan oo noocan oo kalea loo baahan yahay. Nin walbaana iyo ruux walba oo bahwadaagta waxbarashada iyo bulshadeennuna town hall meetingkan oo kale ay ku soo saaraan caqabadaha jira si ay gasha ugu noqoto isbeddelka aanu soconno. Marka waxaan idiin ballanqaadayaa inuu kani kii ugu horreeye yahay, laakiin wacyigelin badan iyo doodo badan oo kale aynu yeelanayno. Qodobada laftoodu way isku soo laalaabanayaan. Waxaan ku dadaalaynaa intaan joogno inaan qof walba aan siino si uu ra'yigiisa u dhiibto. Inta badan hadda dadkii hadlay waxaa la isdhihi karaa qodobkaa kore waa isku wada mid, qofka xitaa aan hadlin qofka kalea u hadlay, caqabadihii way iska wada cad yihiin. Waxa ay tayada waxbarashadeennu u hooseyso, qofba qofku ka dambeeya intii hore unbuu ku soo celcelinayay, iskaga mid bay ahaayeen. Waxaan hadda u gelaynaa qodobka labaad